Asalaamu calaykum asxaabta, war degdeg ah. Xogayaha guud ee golaha amniga ee waddanka Iiraan, Cali Larijani, ayaa waxa uu leeyahay waxaan gacanta ku dhignay tiro ka mida ciidamada Maraykanka. Arrintaasi arrin la yaab leh waaye. Ciidamo Maraykana lug ma aysan ku gelin Iiraan. Halkay ciidamadan ka soo qabteen? Ma badday ka soo qabteen? Halkay ka keeneen? Ilaa iyo hadda lama ogo. Laakiin telefishinka afka Carabiga ku hadlay Aljaziira ayaa waxa uu soo tabinayaa in Cali Larijani, oo ah xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan, uu yidhi waxaan haynaa oo gacanta aan ku dhignay tiro ka mida ciidamada xitaa hal ma ahan, tiro ka mida ciidamada Maraykanka ayaan gacanta ku dhignay. Afhayeen u hadlay ciidamada Maraykankana waxa uu leeyahay arrintaasi waxa ay ka mid tahay beentii iyo marin habaabintii ay dowladda Iiraan mar kastaba ay waday, oo dowladda Maraykanku waa ay beeninaysa, afhayeen u hadlay ciidamada Maraykanka. Laakiin warkaasi ayaa soo baxaya. Kolley Iiraan wax aysan gacanta ku haynin ma aysan iska sheegateen sida muuqata, laakiin warkaasi degdega ah ayaa hadda soo baxaya. Haddii waxyaabo kaloo dheeri ah ay ka soo kordhaanna waan arki doonaa. Laakiin waxay ku soo beegmaysaa xilli madaxweyne Trump iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa JD Vance iyo wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka dagaalka Pete Hegseth ay maanta Maraykanka ku soo dhoweeyeen naxashka ay ku jireen meydadka lixdii askari ee Maraykanka ee Israa'iil ay ku dishay duqeyntii saldhigga Maraykanka ay kula beegsatay dalkaasi Kuwait, saldhigga uu ku lahaa ay kula beegsatay. Marka lixdii askari meydkoodana waa la keenay. Haddana waxaa ku soo beegmaysa arrintan Cali Larijani uu leeyahay, xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan, askar Maraykana ayaan gacanta ku haynaa. Arrintaasi haddii ay run noqoto, ceeb weyn ayaa Maraykanka la soo gudboonaanayso, siiba madaxweyne Trump oo dagaalkan dhahayay. Xitaa waxa ay diidayaan inay dagaal ugu yeeraan mas-uuliyiinta Maraykanka. Waxay leeyihiin howlgal military oo qaas ayaan wadnaa. Waxaa la barbar dhigayaa markii Ruushka uu ku qaaday dagaalka Ukraine sanadkii 2022-ka, waa uu diiday in dagaal uu ku micneeyo. Wuxuu yidhi arrintan waa howlgal military oo qaas ah. Hadda sidii oo kale ayay leeyihiin mas-uuliyiinta Maraykanku, dagaal uguma yeerayaan arrintan, waxay leeyihiin howlgal military waaye oo aan bilownay, waana soo gabagabaynaynaa. Marka Trump xitaa waxa uu bartiisa Truth Socialka maanta uu kusoo qoray markii Iiraan ay tiri oo madaxweynaheedu uu yidhi wadamada dariskeenna waan ka joojinaynaa, Iiraan waa isdhiibtay already, wadamadii dariska waxay tiri dagaalka waan ka joojinaynaa. Sidaas ayuu hadalka u dhigay Trump. Marka Netanyahu oo mar dhaweyta hadlayana waan arkaya oo isaguna dhahaya dagaalkan waan ku guulaysanaynaa, aan Iiraan kula jirno. Sidoo kale Xisbullaahina dagaal ay kula jiraan, oo xalay waa tii laba tuulo oo ka mid a ciidamada oo helikabtaro watay Israa'iil inta galaan dagaal xoogan uu ku qabsaday, markii dambena ay ka soo carareen, oo xitaa dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta ayaa la leeyahay dhinaca Israa'iil. Marka hadalladaasi kala duwan ayaa soo baxaya. Xitaa Netanyahu waa uu hadlay, wuxuu leeyahay waxaan nahay wadanka ugu awooda badan Bariga Dhexe, Xisbullah waan ka guuleysanay hore, Xamaasaan uga guuleysanay, haddana waxaan ka guuleysan doonaa ayuu leeyahay Iiraan. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, laakiin warkaas ayaa soo kordhaya. Iiraan ay sheeganayso in ciidamo Maraykan ay gacanta ku dhigtay oo hayaan, meesha ay ka qabteen, qaabka ay ku qabteen, inta ay la egyihiin ilaa hadda lama ogo. Wixii warar ah ee soo kordhay, stay tuned. Ciidamada Maraykankuna arrintaasi waa ay beenin.